Kulanti wanaagsan oo waxaa saaxiib yaal kula soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oo diiradda ku saari doono badda Soomaaliya oo Etoobiya muddo 100 sana ku dhowaada ay baadi goobaysay, maanta ay u aragto kala daadsanaanshaha iyo xaaladda Soomaalida ay ku sugan tahay awgeed inay ka faa'iidaysan karto. Sharciyada caalamiga ee arrintan ku gadaaman, maamul goboleedka ama idhaahdee IGAD ayaa hadashay, Arab League-ga, European Unionka, Masar iyo wadamo fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga laftigiisa iyo ra-iisul wasaare Xamza ayaa si adag uga jawaabay. Shacabka Soomaaliyeed ee caalamka gudaha ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa ku nool ayaa laftigoodu aad iyo aad uga dhiidhiyey meel kastoo ay joogaan. Waxaanu arkaynay shacab Soomaaliyeed oo Hargeysa jooga oo lagama yaabo dhaxalkii awoowayaasheen in sidaa dheeldheeshaa lagu dhiibo. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddo dheer arrinta gobolka iyo siyaasadda caalamka falanqeynayey, Faysal Rooble, oo waqtigiisa qaaliga uga mahad celinayno xilli uu markaas socdaal yahayna uu naga ogolaaday bal 10-kan daqiiqo inuu bulshada Soomaaliyeed maskaxdiisa ugu shiilo. Faysal, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay Cabdixaafid, adig iyo daawayaashada baan islaam.
Bal marka hore haddii aad noo dulmartid wixii kaaga baxay heshiiskii maalintii shalay ahayd ee 1da bisha dhacay ee horudhac ahaa, is afgaradka ahaa, maxaa kaaga baxay?
Runtii dee waxyaaba badan baa ka baxay. Kow, heshiiska waxa gaadhay laba xubnood oon isku tawaan ahayn, dhinaca aad u xoog badan iyo dhinac runtii marka shuruucda adduunka la eego aan jirin, oo ah dhinaca Somaliland. Taasi waa kow. Talabaad, waxaan weli taariikhda Soomaalida dhicin ayaa ka dhacay, oo ah in madaxweyne Muuse Biixi uu ku caddeeyey war-saxaafadeedkii uu la qabsaday Prime Minister Abiy Axmed in uu kii ku bedeshay ama tekadii ku bedeshay waxa loo bixiyey ictiraaf in Etoobiya siinayso. Dhulka la bixinaya durbo uu soo baxbaxayaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa bullaxaar. Muusoo rabay inuu u sheego Prime Minister Abiy in dhulkaa hadduu siiyo ay dhul haybtiisa ay yihiin, isla markaana uu dadka haybtiisa ku qancin karo, uu ka weecday markaa haybta dadka Awdal ka soo jeeda iyo dadka kale dhinaca kasii shisheeya ama Jabuuti xad kale leh. Waa iska mala awaal, weli detailku ma soo bixin. Hindi heshiisiidkii ama MOU-dii la saxeexay, riboor ballaaran baa ka soo baxay maanta oo sheegaya in 30-ka beri ee soo socda la qodobayn doono waxaa lagu heshiiyey, islamarkaana muhiimaddu ay tahay arrinta ictiraafka inaan weli go'aan laga gaadhin, laakiin Etoobiya ay qiimeyn doonto. In kasta oo safiir Etoobiya ka mida uu sheegay, uu yidhi dhulkaas Soomaalida waxaynu ku bedelanay ictiraaf la siinayo Soomaalida.
Waa hagaag. Haddii aynu haddaba eegno arrinta ku saabsan ictiraafka Somaliland ay ku bedelatay, maadaama Somaliland weli aan la ictiraafinin oo ictiraaf aysan haysan, Soomaalina sharci ahaan aysan ka go'inin, ma weysan jirinin sharciyo mudan in la xeeriyo oo markii Somaliland ay xor hadday noqoto oo independentkeedii caalamku u ogolaado, markaas ay iyadu markaa waxay doonta ka samayn karto dhulkeeda? Maanta laakiinse xaaladdu ay saas ka duwan tahay oo biyaha ama badda Soomaaliya, Boosaaso ama tan ku taalla Kismaayo iyo tan haatan ku taalla Somalilandba ay tahay hanti ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay inta sharci ahaan laga kala baxay.
Waa saad sheegtay, waa hanti Soomaaliyeed berri iyo bad. Hadday mar hanti Soomaaliyeed yihiinna, waxaa mas-uulka dowladda federaalka Soomaaliya ilaa inta la kala baxayo. 30 sano ayay Somaliland meesha fadhiday, ictiraaf lama siin. Sidaan meelo badan ka sheegay, ictiraafku waa arrimaha ugu adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku ballan qaaday kuna dhaartay in bad iska daaye taako dhulka Soomaaliyeed aan cid kale aanay qaadan karayn. Baarlamaanka arrintaas ka hor sheegay. Isla markaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto arrintan way u dhan tahay, waana diidan tahay. Arrimaha shuruucda adduunka, dhowr sharciyaad oo isdul saar saaran ayaa arrintan ka hor imanaya. Kow, sida halkan ugu tusayso, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qeexay qodobada ka hor imanaya in dhul aanay iyagu ka talin oo Soomaaliyeed in cid kale qaadan karto ama la siin karo ama qandaraas lagula geli karo. Taasi waa kow.
Sharciga IGAD u yaalla oo Soomaaliya ay ka mid tahay, aasaasayaashii kowna ay ka ahayd, isna arrimahan oo kale waa kasoo horjeedaa in xoog dal kale oo member ah uu xoog dhul kale kaga qaato. Somaliland member ma aha IGAD, laakiin Soomaaliya iyagoo isku jira ayaa xubinka IGAD. AU, Midowda Africa, oo 1960meeyey la aasaasay oo Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay ka mid ahaayeen aasaasayaashii, gaar ahaan weliba Soomaaliya ay siisay votekii ugu dambeeyey ee lagu kala badinayey in Addis Ababa laga dhigo iyo in meel kale laga dhigo, Senegal baan u maleynayaa, in ay Soomaaliya iyadoo jaar wanaag xilligaa ka talinaysa ay Etoobiya u codaysay, in maanta Etoobiya ay ku xadgudubto Midowda Africa shuruucdiisii, iyana waa mid kaloo meesha ku jirta. Waxaa kaloo meesha ku jirta dhowr qodob oo General Assemblyga United Nations soo saaray iyo kan kale oo Geneva Convention la yidhaha 61, intuba iyo kuwo badan oo regional ah, shuruucda Carabta u taalla, Midowda Carabta oo Soomaalidu ka mid tahay, Islamic Conferencega oo Soomaalidu ka mid tahay, iyo beri dhaweyto aynu gallay East African Communityga oo iyana shuruuc leh sida loo ilaalinayo midnimada iyo qarannimada ka midka ah dowladaha isugu yimaada huwantaas. Intoo dhanba, Cabdi, haddii aynu maanta oo dhan dabagallo shuruucda ay jebiyeen mataanahan Somaliland madaxweynaheedu iyo Prime Minister Abiyiga Ethiopia, maanta kama baxo. Marka waa run.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno haddaba arrinta ku saabsan maamul goboleedka IGAD ayaad soo qaaday oo asaga laftigiisu arrintan ka hadlay, dowladda Soomaaliya u jawaabtay. Markaad aragtid luuqadda maamul goboleedka IGAD executive secretarygooda uu kaga hadlay, waa luuqad aan ka garnaqaynin, xeerinaynin haba yaraatee waxba. Waxa uu ku tilmaamay row, isqabqabsi siyaasadeed ayuu ku tilmaamay. Waxa laga hadlayana waa dhaxal awowayaal oo sooyaala weeye. Asaguna luuqad aad u liidata oon ka garnaqayn buu ku tilmaamay. Markaad eegtid tan EU-da ay ka hadashay, soo dhowow.
Walaal Cabdixaafidow, ninkan aad magaciisa soo qaaday, IGAD Warqine, oo hadda executive directorka IGADka, waa nin gacan yaro, waa Abiy Axmed, waana isku xulifo. Si professional arrintaa umuu maarayn. Runtii arrintan arrin ka horreysaa jirtay oo odayo waxyaaba aynaan hadda halkan ka sheegi karayno nasabka Soomaaliyeed meel kaga dhacaya ayuu kusoo dhabeeyey Jabuuti, laakiin dhirbaaxa xun baa lagu dhuftay oo odayada, oday dhaqameedyada Jabuuti iyo dowladda Jabuuti intuba way diideen inay la kulmaan ragga aynu ka hadlayno. Inay arrintan sida xun u maareeyey waxaa cad laba arrimood aan rabana inay Soomaalidu fahamto. Weerarkan hadda ku socdo waa weerar Etoobiyaan iyo weerar kooxda Oromo OPDO. Weerarka Itoobiyaanku waa saad sheegtay, waa 150 sano in ku dhow in Etoobiya ay rabtay badaha Soomaaliya marun inay gacanta ku dhigto. Minilik iyo Ras Makonnen oo aadiyaha bay arrintu la bilaabmatay, laakiin markii 1940skii SYL ay dhaqdhaqaaqa bilowday, caqiidadii uu dejiyey Xayle Silaase oo ahayd inay Soomaaliya xoroobin ayaa horta socotay. Markuu kari waayey, is hortaagi kari waayey xornimadii Soomaaliya, dan waxaa la dejiyey inaanay Soomaaliya marra adkaan, marra adkaan. Marka maanta cajalad laiga soo diro of Amaari ku hadlaysa oo ka timid arrimaha dibadda Maraykanka, Etoobiya, waxay tibaaxaysaa ilaa maalinta uu Xayle Silaase ku dhaartay inaanu Soomaaliya xoroobin. Oo waad ogtahay dhowr jeer, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Addis Ababa lagu macsuumay 1957, 1958 oo isku noqnoqdo iyo Juun baan u malaynay intaanay xoroobin waxoogay ka hor. Markii ay xorowday dagaaladii 1964kii, ayana waxay ka mid ahayd Soomaaliya in dhabarka laga jabiyo oo dhowr buug baa laga qoray. Dabadeed 1977 marka keliyata markaa caqiidadani ay yar daahday ama ay yar hakatay waa markii xilligii xooggii dalka ee Soomaaliya ka talinayeen arliga oo iska yar celisay Etoobiya. Malas arrinta waa loo geeyey, waxa uu geeyey, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1994. Xilligaasna maqaal baan ka qoray Ethiopian Review, laakiin Malas wuxuu ku yidhi Etoobiya, haddaad rabtaan inaad nala midoodaan idinkoo mida oo Soomaali arrimaheeda ay meel un ku ogaatay, noo kaalaya. Xayla Maryam shalay cajalad baa lasoo daayey isagoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garab taagan, uu leeyahay, waa kii Abiyi ku horreeyey, uu leeyahay Ma faragelinayno arrimaha Soomaaliya. Goboladu waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe sida toodoo kale. Therefore inaanay arrintan hadda maxaa keenay wey, Cabdixaafid, waa meesha uga socda, iga raalli ah.
Ku soco.
Laba arrimood baa mataana. Mid waa hamigaa weyn ee Etoobiya iyo hami cusub oo qolada Oromooda la yidhaahdo OPDO, oo markii hore Tigreega xulifo lahayd, haddana awoodda qabsatay. Abiy iyo Warqadana ay OPDO ka soo baxeen, cidnana aan miciin u ahayn, Tigre aan miciin u ahayn, Amxaaro miciin aanu ahayn, Oromo xataa miciin aanu ahayn, baa waxay iska dhaadhicisay in ay dhulka Soomaaliyeed qabsato. 2004 article shalay lagu daabacay, dib loo soo daabacay oo Goobjoog hadda ku qoran, oon leeyahay Soomaalaay weli wax maydaan arag, oon ka hadlayo dhulka Soomaali Galbeed ee Etoobiya la raaciyey Oromooda, maantana xadkooda Wajaale agteeda. Tii ayay maanta Abiy iyo Warqine iyo OPDO PP noqotay, dad Soomaaliyeedna wadata oo giddigiin garanaysaan ayaa horta barnaamijkan wadata. Midi waa huwanta Etoobiya, sidee meel istiraatiijiyad loogu helaa, oo waa tiguunka ahayd. Midna waa OPDO, lacalla hadday ka go'aan Etoobiya in ay maanta munaasib u tahay inay badaha Soomaaliyeed meel ka helaan. Marka labada arrimood ama seefta labada afood leh, marra Etoobiya wuxu goynaysa, marra OPDO Oromo kooxda la yidhaha oo hadda loo bixiyay the Oromo Republican, oo Abiy iyo Warqine iyo kan kale ee Shimelis ay garwadeyna ka yihiin, ayaa beryahan oo dhan waxay wadeen sheeko Dir la yidhaah. Tiibaa halkan soo gaadhay maanta, tiibaa u horseed odayaa lagu hayay 3 sano Adsaaba iyo Aadaame lagu cunsiinayey. Arrimihiibaa waxay iska dhaadhiciyeen in dhulka Soomaaliyeed qaadashadiisu ay dhib yartahay, waana arrinta nuxurka. Marka labada dagaal waa inay Soomaalidu kala ogaadaan, kan guunka ah ee Etoobiya iyo kan cusub ee OPDO Oromo wadato. Mid aan kusoo gabagabayna arrinta waxa weeye, Etoobiya oo dhan maanta, Amxaaro oo dhan oo dadka ugu tuweyna, Tigre oo dhan, Oromo qaybta xornimo doonka sidoo Oromo Liberation Army, oon rajaynayo dhowrka cisho ee soo socda inay bayaan cad soo saari doonaan ayagoo Soomaaliya ku taageeraya, sheegayna in laga gardaranaya Soomaaliya. Intaasoo dhanbe Abiy way kasoo horjeedsadeen. Marka kuwan sacabka u tumaya Soomaalina ay ku jiraan marka laga tago, dadyowga garashada leh ee raba deegaanka Geeska Afrika inuu nabad ku waaro, nabaddana nuugo, intu way kasoo horjeedaan. Amxaaradu dhowr iyo toban bayaan bay soo saareen, iyagoo kooxo badan oo kala duwana, madaxdoodii ugu cadcadaaba bayaana soo saaray. Abiyi arrintan isaga iyo OPDO waa ku keliyeysteen.
Waaya, haddii aynu eegno, Etoobiya waxay doonaysaa inay tahay bad ay markaa badeecadeeda kala soo degato, ay maamusho, hadday tahay ay markaa ganacsigeeda ku ballaariso, hadday tahay baahiyadeedana ay ku daboosho. Waxaynu ognahay Jabuuti in ay arrintaas ay u fududaysay oo xiriir dheer ay leeyihiin, Eritrea sidoo kale. Waa maxay ujeedada ka dambaysa, ayagoo ganacsigooda halkaa ku maarayn kara, inay biyaha Soomaaliya soo aadaan oo ay dalbadaan direct access waxa la yidhaahdo, oo aan jeclahay dadweynaha u macnaysa?
95% waxa Etoobiya dirto ama soo geliso Jabuuti soo maraa contract, long term contract uu ka dhexeeya. Contractkaasina weli waa nool yahay, mana dhig. Midda labaad, Soomaaliya in badan waxay beryahan naasnuujinaysay, weliba aqoonyaanadeedu ay ku badnaayeen, waxa la yidhahdo regional cooperation. Etoobiya kumaba weyneyn ee dadka buunbuuninaya Soomaaliya. Taasi waxay ku tusaysaa in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u ahaayeen tekadahan ka kala batay ee Soomaaliya, ilaa Berbera, ilaa Bosaaso, ilaa Garacad, ilaa Hobyo, hadda iyana dib loo dhisi doono, Muqdisho, Kismaayo, Banaadi, maxaan ku idhahdaa, Baraawe. Marka intoo dhanba haddii labada dowladood si fiican isku afkartaan, Soomaaliya is waxa la yidhaahdo open for business. Maxaa keenay weeye haddaba arrinta? Haddii aad dib u raacdo doodo badan oon baryahan ku jiray, Etoobiya markuu Abiy ka hadlay, laba arrimood buu soo qaaday arrinta reer Badda Cas. Kow, Jabuuti $2 bilyan baa sanadkii naga baxa, mana samaynin. We're not gonna do that. Ma samaynin $2 bilyan inaan sanadkii ku bixina waa been kale tiri. Inkastoo reer Jabuuti ii sheegeen labada bilyan uu sheegayo inta badan transportation bay ku baxaan, ilaa 70, 80% waxay ku baxaan.
Haddaanu bixin rabin lacagtaa, den wuxuu rabaa inuu meel qabsado. Marka meeshaas waa qabsashadii. Talabaad waxa weeye lahaansho. Etoobiya way heli kari lahayd waxa la yidhaahdo international access to the sea, wax la yidhahda baa jira oo dowladaha iyana lala saxeexdo, adigoon xataa deked lahayn aad badda ag mari karto, ciidamada iyo wixii aad rabto, waxaasoo dhan siyaabo kale ku heli lahayd. Waxa ay Etoobiya u rabto waa labada arrimood oo kuu sheegay. Mid, in dekede iyo dhul ay iyadu leedahay hadhowna la isku banneeyo Jigjiga dhinacyadeeda waqooyinka xiga ilaa Lughaya ama Bullaxaar ama Zaylac, kolba tii ay hadhow noqoto, iyo in baarka aan kuu sheegay ee qolada OPDO haddii ay lacala kaba go'aan Itoobiyada kale, in dhul iyo tekede iyagu ay leeyihiin. Marka dhul badan oo hadda aanu Madaxweyne Muuse aanu dadka kala hadlayn oo ka baxaya ummaddan Soomaaliyeed iyana badda waa raacsan.
Waayahay, haddii aynu eegno dowladda Soomaaliya arrintan bilowga ah siday u maaraysay, dadka intiisa badan aanu la xiriirnay amase aanu aragnay warbaahinta ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud hadday ahaan lahayd, Ra-iisul Wasaare Xamse hadday ahaan lahayd, baarlamaanka Soomaaliya hadday ahaan lahayd, shacabka Soomaaliyeed oo qaybo kala duwan jooga, ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya inteeda kale ha joogaane, ayaga laftigoodu aad bay ogaga u muujiyeen dareenkooda, uga soo horjeedaan, inkastoo jiraan dad taageersan oo leh waxaa soo dhow ictiraafkii, oo ayaga laftigoodu arrintaa u haqaltaagaya ay jiraan. Dowladda Soomaaliya siday u maaraysay, dadka qaar dhaliilaya waxay leeyihiin hadalka madaxweynuhu maalintii loo baahnaa inuu u wanqalo oo si fiican oo mugla oga hadlo waxyaalo fara badan ayuu ka dhowrsaday. Ma siyaasad bisil oo hanaqaadayba oo aan caadifad lahayn, mise Soomaalida madaxweynaha waxay ka raadinayeen hadalladii la oran jiray Etoobiyaan ku duulaynaa, waa qabsanaynaa, ee dagaal baan kicinaynaa, miyay Soomaalidu rabeen, mise siduu u hadlay si deganoo wax xeerinaysa laakiin danta Soomaaliyeed ay ka muuqatay?
Horta anigu dee nin dalkan Kenya degan oo shalay si foolxun u hadlaya ama wax u qorayay marka laga yimaado ka been sheegay arrinta madaxweynaha, gunna aan u ogahay in madaxweynihii Abiy ay arrintan saddex jeer isku qabsadeen, shirkii ugu dambeeyey Sacuudigana ay si adag u wada hadleen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si adag ula hadlay markuu kusoo hadal qaaday arrimaha badda. Mar hore Addis Ababa kula hadlay, uu ku yidhi Abiyina afartii tekadood uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jawaab, uu yidhi madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu saxeexay ma jiro, wuxuu ku siiyey ma jirto, wax baarlamaanka la keenay ma jiro. Marka nin shalay toole meelaha wax ku qorayo lahaa Xasan baa waxaan ogaa, waa iska ku tiri kuteenta Soomaalida ee runtii mucaaridka iyo shakhsi nacaybka. Taa marka laga yimaado, saaxiib Cabdixaafid, arrintana gunteedaan ogahay, waanad la socotaa muddo dhowr iyo toban sana codka keliya ta arrimahan ka qayliyey inaan ahay. Markay noqoto arrintana cid aan ugala safanaya shakhsi ahaan ma jirto. Adiga madaxweynuhu si miisaaman oo degan oo madaxweynenimo laga filanayo oon kuray ahayn sida Prime Minister Abiy oo kale, arrin kuray aan ahayn ayuu uga hadlay, ummaddiisuu la hadlay, ummadda adduunkuu la hadlay, Etoobiyaanku la hadlay, jaarnimaduu la hadlay, intaba wuu taabtay. Conclusionka iyo gabagabada hadalkiisuna wuxuu ahaa intaan noolahay 1 inch, 1 foot oo dhulka Soomaaliyeed taakana ha noqotee cid qaadanaysa ma jirto. Marka actionno culus baa lagu xigsiiyey taas oo tii ugu horreysay ah oo ahayd in safiirkii Soomaaliya loo yeedho, la yidhaahdo soo gal. Shalay iyo maantana Xamar waxa soo galay wax alla wixii safiirada ahaa ee dibadaha joogay si briefing iyo warbixin loo siiyo. Waxaa ku xigi doona oo berri baxaya, sidaan maqlayo haddii aanay ka noqon, safiirka Etoobiya ee u fadhiyey ee Xamar u fadhiyey. Itoobiyaanka dib waxay leeyihiin arrinta Soomaaliya meelaan la rabin bay gaadhsiisay iyo sheeko noocaas, laakiin stepskii ugu kululaa ummadda Soomaaliyeedna la rabay in la tuso in difaacu adin af iyo diblomaasiyadba uu yeelanayo ayaad moodaa in la qaaday. Waanaad ka warqabtaa, Cabdixaafid, durba taageerada ay Soomaaliya helayso, ha noqoto Masar, ha noqoto Arab League, ha noqoto sidaad ba sheegtay Midowda Yurub, kuwo kaloo badanna way soo socdaan. Xataa hadday ka geyn weydo Soomaaliya badda, waxay ku difaacaysaa dowlado ay saaxiiba yihiin in ay soo macsuunto si ay wax ugala qabtaan.
Soomaaliya arrintani waxay uga dhigan tahay, aniguna aan qabaa ay uga dhigan tahay, warna aan ku hayaa in aanay madaxdeedu seeganayn, in haddii arrintan ay laga seexdo inay noqonayso dhammaystirka jiritaankii labadii xoroobay ee ilaa maanta la isku hayay. Dhul badan bay Soomaalidu ka samirtay, laakiin labadan waxaan u malaynayaa, sida madaxweynuhu sheegay, warna aan ku hayo, in ilaa dhibicda u dambaysa lala jihaadiyey.
Waa gartay. Ugu dambayntii, waxaynu la soconaa madaxweynuhu inuu la hadlay Qatar iyo Masar.
Codka kor yar qaad.
Waayahay. Ugu dambayntii waxaan la soconaa madaxweynuhu inuu la hadlay dowladda Qatar iyo Masar. Masar iyo Etoobiya meeshay kala joogaan waynu ognahay. Wadahadallada labada madaxweyne, Masar iyo Soomaaliya, maxaa kaaga baxay?
Waxaa shalay ilaa maanta dowladda Soomaaliya ay ku jirtaa ururinta taageerayaasha iyo taageerada ay ka heli lahayd saaxiibadaheed. Qatarna waa meelaha taageerada weyn laga helayo. Ma hayo detailka waxaa laga wada hadlay, ilaa berri waan ogaan doonaa, laakiin waxa aan kolba walaf ku maqlay in Qatar ay una lobby garayn doonto Soomaaliya, iskana garab taagi doonto. Qatar iyo Turkiguna waa isku xidhan yihiin. Xataa runtii arrintan hadday sii xumaato, Hutuga oo hadda iyagu gantaalaha aada u gadaya gana, waxaan ka baqanayaa in iyaga qudhoodu ay soo galaan oo laba markab mise saddex markab bay Xabashidu leedahay, ay iyaga qudhoodu waqcad ku ridi karaan. Waxa keliya ta ee la rabaa, walaal Cabdixaafid, dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay ka fogaadaan. Ilaa shalay telefoonaa ku soo dhacay, telefoonno xoog leh oo Adsaaba ka imanaya ayaa dowlad giddigood, inagoon kala qaadayn, meel weliba ha u badato aynu garanayne, ayaa kusoo dhacayay si darmada looga hoos jiido, sida ummadda Soomaaliyeed loo kala qaybiyo. Waxaynu ka digaynaa haddaynu Soomaali nahay, dowlad goboleedyadu sheekooyinkooda internalka dib ha u dhigteen, laakiin arrintaa haddii ay kaga baxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi oo shalay lagu caleema saaray xarunta OPDO da oo Qur-aan Kristan ah lagu akhriyey, waxay kaga duwanaanayaan ma jirto. Waxaan ujeedaa, iga raali, Qur-aan Kristana maaha, laakiin Bibleka lagu dul akhriyey isagoo calaamadihii Kristanka loo xidhay, waxay kaga duwanaan doonaan ma jiro. Marka madaxda sharafta leh, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland intaba telefoonaa loo diray, ha ka digtoonaadaan baan leenahay.
Wahagaag Faysal, ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed siday arrintan ugaga dhiidhiyeen ma ku muuqataa? Si kastoon u kala daadsannahay, si kasta oo aanu gob jabnay aanu u nahay, oo 30kii sano lasoo dhaafay marna dowladdii militariga ahayd dadka madaxa ay ka garaacaysay, marna anagu dhexdeena isgaraacaynay, markaad eegtay shacabka Hargeysa jooga, kuwa Garoowe jooga, kuwa Muqdisho jooga iyo gobollada kaleba, siday uga dhiidhiyeen in aan damiirka Soomaaligu marnaba uusan dhimanin dhibaato kastoona soo martay, ma kuu muuqata?
Walaal Cabdixaafidow, ummadda Soomaaliyeed waa ummadaha ugu fiican, waa dadka keliya teen aan u aqaano ee nasab iyo jinsi wadaaga. Adigoo kale nasab kaama wadaagaan, wax nasab Soomaaliyeed la yidhaah baa jira. Xataa qoladan OPDO da saa inoo riixaysa, diin bay ku kala qaybsan yihiin, luqad bay ku kala qaybsan yihiin, dhaqan bay ku kala qaybsan yihiin. Inagu saameyn waad arkaysay dadyoga Hargeysa iyo dhalinyaradii sida ay u qayliyeen. Waxa ayaan darro ah Muuse Biixi reeraha uu ka soo jeedo intooda ugu badan Etoobiya haysata maanta, in uu khasaarihii hore ee aabayaasheen aniga iyo isaga iyo waqcaddii iyo budkii naga soo gaaray weliga anagoo ka bogsan, in dhul kale oo Soomaaliyeed isagoo maanta 80 jira uu ogolaado. Waxa sida uu sheegayay nin Shabeel la yidhaah, war ma waxa uga dhib yaraatay inuu dhulka Soomaaliyeed Amxaare ku wareejiyo si uu ballanqaad uga helo? Weliba maa ballanqaad aan weliba meel gaadhayn, believe me. Soomaaliya marka ay xooggeeda iyo international positionskeeda ku isticmaasho, iyo haddii hadhow dagaaliyo wax yimaadaan iyo sabotage wax la yidhaahdo, waxani meel ma gaadhayo. Inuu ku toobad seego maanta inuu dhulkii dhalinyaradii soo kici rabtay iyo jiilka iyo carruurta awowga u noqon doono, sida kuwa maanta Hawd and Reserve Area meesha ay joogaan, what we call it, waxa loo bixiya hadda open prison ama jeel furan. Dadka Soomaali Galbeed iyo dad badan oo Etoobiya ku hoos jira waa jeel saqafka sare ka furan. Inuu maanta Somaliland qayb ka mida Geliyo uu Jabuuti iyo Soomaaliya ku ballan furo, uu kaga baxo, uu yidhaahdo kuwaasaa ii dhaama, taariikhdaa sheegi doonta. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay dhinac uga soo wada jeedsadaan meel kasta ay joogaan. Itoobiyana maanta maalin ay ka daciifsan tahay, kana liidato, kana qaybsan tahay, kana tawaanyar tahay ma jiro.